旅游部长阿卜杜法拉赫先生发言。
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Your Excellencies, Honorable Ministers, distinguished representatives of the government of the People's Republic of China,
Mudanayaal, wasiirada sharafta leh, wakiilada ka socda Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, wakiilada warbaahinta Afrika, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf weyn ayay ii tahay in aan idinkala soo qayb galo madasha toddobaad ee iskaashiga warbaahinta Afrika iyo Shiinaha, islamarkaana aan salaan idinkaga keenay shacabka iyo dowladda Federaalka Soomaaliya.
And perspectives of the government and people of the Federal Republic of Somalia.
Waxaan rabaa in aan mahad gaar ah uga celiyo halkan Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha, gaar ahaan maamulka raadiyaha iyo TV-ga.
And television administration.
Mudanayaal, tani waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay in sanadkan 2026-ka in Shiinaha iyo Afrika madaxdoodu ay isdhaafsadaan wax wada qaybsiga, islamarkaana laga faa'iideysto horumarka Shiinaha. Ma ahan oo keliya dhanka dhaqaalaha, ee waa iskaashiga si loo dhiso saaxiibtinimo xooggan taas oo u dhexeysa labada dad. Isdhaafsigu waxa uu xoojinayaa isfaham laba geesood ah oo ku salaysan isdhaafsiga aqoonta iyo khibradaha, horumarinta wadaxaajoodka ku dhisan ilbaxnimada iyo in la abuuro fursado xagga horumarka ah. Arrintan waxay tusaysaa in la unko aragti fog oo ku salaysan bulshooyinka waxyaabaha ay wadaagaan, taas oo ah aragtida madaxweynaha Shiinaha. Aragtidan muhiimka ah ayaa diiradda saareysa in quruumaha ay hadaf ka dhigtaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen caqabadaha ay wadaagaan, islamarkaana ay u dhisi lahaayeen mustaqbal fog si loo gaaro nabad waarta iyo duni nabdoon, furfurnaan iyo xaqiijinta yoolasha horumarka. Si taas la mid ah, hindisaha ilbaxnimada dunida waxay xoojinaysaa fahamka guud ee bulshooyinka, ilaalinta kala duwanaanshaha dhaqanka iyo adkeynta xiriirka bulshada. Si wadajir ah, mabaadi'dan waxay bixinayaan aas-aas adag oo iskaashi oo u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika, gaar ahaan warbaahinta, tiknoolajiyadda, hal abuurka iyo horumarka. Mudanayaal, halkudhigga madashan ayaa ah wadaagga khibradaha, kaas oo ah xilligan mid muhiim ah, xilli tiknoolajiyadda ay si xowli ah ku socoto islamarkaana si degdeg ah ay isku beddelayso warbaahinta, waxaana lagama maarmaan ah in ay awooddaasi adeegsadaan, gaar ahaan waxbarashada, isku haynta bulshada, isfahamka guud iyo iskaashiga. Artificial intelligence ama garaadka macmalka ah, warbaahinta danabaysan, live stream, podcast, warbaahinta moobilka, dhammaan waxa ay qaabeeyaan habkii ay u shaqayn lahaayeen warbaahinta caalamka. Laakiin warbaahin badan oo ka mid ah dalalka soo koraysa waxay wajahayaan caqabado badan, gaar ahaan kaabayaasha qalabka, awoodda tiknoolajiyadda iyo xirfadaha muhiimka ah. Xawliga ay ku socoto warbaahinta danabaysan waxay si degdeg ah u faafisaa warar been abuur ah iyo kuwo la mala awaalay, hadallada naceybka iyo faafinta fariimaha argagixisada, kuwaas oo dhibaato weyn ku ah wadajirka bulshada. In arrintan wax laga qabto waxay u baahan tahay iskaashi caalami ah, hal abuur mas'uuliyadaysan iyo maalgelin joogto ah oo lagu sameeyo tiknoolajiyadda iyo karaanka aadanaha. Sidaas darteed, madasha Shiinaha iyo Afrika waxay bixinaysaa muhiimad gaar ahaaneed oo ah in la helo madal wadahadal, aqoon iyo isdhaafsi, iskaashi tiknoolajiyad, horumarinta karaanka iyo iskaashi wax ku ool ah oo dhex mara warbaahinta Afrika iyo Shiinaha. Mudanayaal iyo marwooyin, Afrika waxay haysaa hal abuur aan caadi ahayn iyo mid ka mid ah qaaradaha dadkeedu ay ugu da' yar yihiin dunida. Sidaas darteed, kordhinta hal abuurka tiknoolajiyadda waxa uu abuurayaa fursado naadir ah oo la xiriira iskaashiga Shiinaha iyo Afrika.
In warbaahinta labada dhinac iskaashi ka yeelato waa mid abuureysa muhiimad gaar ah, maadaama ay keenayso in Afrika sheekadeeda iyadu ay sheegato. Soomaaliya, isbeddelka tiknolojiyadda waa qeyb weyn oo ka mid ah dowlad dhiska iyo qorshaha isbeddelka qaranka. Soomaaliya waxay sameysay horumar ballaaran oo ay ka sameysay xaqiijinta amniga, dimuqraadiyadda, dhismaha hay'ado dowladeed, ballaarinta fursadaha dhaqaalaha iyo xoojinta isku xidhka tiknolojiyadda. Intii aan ku jirnay safarkan, warbaahinta waxay ahayd qeyb weyn, gaar ahaan wacyigelinta, adkeynta midnimada iyo in la dhiso aragti xaqiiqo ah oo ku wajahan Afrika iyo mustaqbalkeeda. Mudanayaal iyo marwooyin, Afrika waxay leedahay taariikh ay tahay in iyadu ay ka sheekayso, si la mid ah Shiinaha, toodana lagu fahmo iskaashi labada dhinac ah.
Somalia has made important progress in strengthening
Soomaaliya waxay leedahay sheekooyin ay tahay in ay iyadu sheegto, taas oo ah adkaysiga, hal abuurka, ka go'naanshaha iyo rajo. Iyadoo la sameynayo iskaashi xooggan iyo isfahan qoto dheer, adeegsiga tiknolojiyadda si mas'uuliyad ay ku jirto, Shiinaha iyo Afrika waxay si joogto ah u qaabeyn karaan in la gaaro barwaaqo iyo isku xirnaan mustaqbalka ah. Aan xoojino wadahadallada dadkeena, aan adeegsano hal abuurka dadka soo koraya sida hal abuurayaasha, saxafiyiinta iyo xirfadlayaasha warbaahinta. Aan xoojino aragti dhab ah oo ku dhisan himilooyinka bulshada, taas oo qaabeynaysa mustaqbalka. Aan sii wadno in aan dhisno bulshooyin leh hal ujeedo mustaqbalka. Waa mahadsantihiin.
Let us amplify authentic narratives that reflect the realities and aspiration of our societies. And let us continue building community with a shared future for humanity. I thank you.